بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbiga reer Somaliland
Amba hoos yara dhig.
ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan shacbiga kale reer Somaliland ee halkan nagu soo dhoweeyey, waxaanu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee ayna soo dhoweeyeen. Waxaanu leenahay aad baa mahadsantihiin. Waxaanu ku maqnay safar ilaa bil qaatay oo ahaa si aan shaqo qaran runtii. Waxaanu tagnay dalka Maraykanka iyo dalka Canada. Dalka Maraykanka waxaanu kula kulannay dowladda Maraykan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, Kongareska iyo Senatka labadaba. Mas-uuliyiin kale aanu la kulannay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta stateska aanu maraynay, hadday yihiin Congress iyo hadday yihiin Senateba. Waxaan la kulannay dalka Ottawa, dalka Canadana, Senatka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa intaa noo weheliyey inaanu la kulmaynay jaaliyadaha reer Somaliland dhammaantood magaalooyinka aanu tagnay. Waxaanu kaloo la kulmaynay madaxda xisbiga iyo laamaheeda. Waxaanu shacbiga reer Somaliland dabaaldegii 18-ka May kagala qayb galnay magaalada Toronto oo aanu xalay ka soo dhoofnay. Waxaan shacbiga Somaliland ku hambalyaynaynaa maalinta qaranka. Ciid wanaagsan baanu leenahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaanu dalka ku soo noqonnay oo si nabadgelya ugu soo noqonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, su'aal baan ku weydiinayaa. Mudane guddoomiye, su'aal baan.
Gudoomiye, magacayga waxaa Aftaax Ismaan Caarshe. Waxaa ka socdaa telefishinka SBC. Gudoomiye, waxaa tagtay dalka Maraykanka, taasoo shirkaas warbaahintu ay faafinaysa ahaa shirkii ugu qaalisanaa ee Somaliland halka ay gaadho kale. Siyaasadda arrimaha dibaddu had iyo jeer waxaa la yidhahdaa haddii ay diblomaasiyad aan la lahayn waa gaari bilaa taayraa. Marka arrinta halkaa markaad aragtay ama lagaaga warramay formationka ay ka hayaan Somaliland, maxaa adigu ka bedeli kartaa haddaad talada dalka ku guulaysatid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay dad Soomaalida tidahdaa gacan wadajir wax ku qabtaan. Waxay la tahay xukuumadda Somaliland ee hadda jirta ama taymanaysa iyo qurbajoogooda iyo shacbigooda hadday iskaashadaan inay wax badan ka bedeli karaan sida hadda og.
Showgii lagaa waraystay power politics looga waran madaxda baa laga waraystaa.
Oo aad tiri waa maalin laga wada hadli doono laysku raacsanay, arrinkaa maxaad uga jeedaa?
Wixii aan idinka kala way duwan yihiin. 18-ka May waa maalintii qaranka, waa maalintaydii, waa maalintiinii, waa maalintii Somaliland. Laakiin Somaliland waxay leedahay taariikh weyn oo ka horreysay 18-ka May. Waxaanu gobonimadeena qaadanay 26-ka Juun oo ka warqabtaa. Waxaynu la soo noqonnay 18-ka May. Waxaynu gobonimadii aynu qaadanay 26-ka Juun. Waa la ixtiraamaa 18-ka May. Taariikhaha kale ee Somalilandna waa la ixtiraamayaa, tii Daraawiishtaa la ixtiraamayaa. Somaliland waa la wada leeyahay.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Xasan Maaldhidar.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Bedri Kowsaar, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo dhowaan hadlay wuxuu xisbigiina ku eedeeyey inaad horumarka dalka ka soo hor jeedaan. Waxaanu soo qaatay dekadda weyne Berbera iyo weliba inaad diidan tihiin ciidamada kala duwan ee Somaliland, sida ciidamada RRU-da, oo caalamka aad u gudbiseen in ciidamada Somaliland laga baabi'iyo. Arrintaasi wasiirku idinku eedeeyey maxaad ka leedahay?
Waxaan is leeyahay wasiirku dee anumaankiisa aan dhegeysan, laakiin warkaas wax kaga jira ma jiraan. Horumarka Somaliland waanu taageersannahay 100%. Waxaanu rabnaa inaanu cid kasta uga jeclo badan nahay. Dekeda Berberana xukuumadda waxaanu ku nidhi baarlamaanka kee wixii aad ummadda ku seexday ee aad uga wakiilkahay.
Mudane guddoomiye, dekadda Berbera waa la wareejiyey. Asadka waxaa lagu heshiiyey in 65% shirkaddu qaadato, 35-ka kalena waddanka. Sidoo kale waxaa dhacay khilaaf shirkadihii isgaadhsiinta ah. Arrimaha ka baarlamaan ahaan maxaa kaaga meelyaal?
Wax kasta sharciga loo raacaya. Wax kasta oo ama heshiis ha noqdo ama wareejin ha noqdo, haddii la wareejinayo sharciga lagu wareejinaya, haddii sharci darro lagu wareejinayo sharci maaha.